Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Qodobada daawadayaal warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dhaqaatiir ajnabi ah oo u dhashay wadanka Syria iyo kuwo Soomaali ah oo ay kooxaha hubaysan ku dileen duleedka magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku baaqay in dib u heshiisiin dhaba loo sameeyo beelaha Soomaaliyeed si looga hortago dagaal beeladida ka soconaya qeybo ka mid a gobolada dalka. Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo sheegay in uu ka qayb qaadan doono xalinta khilaafaadka u dhexeeya murashaxiinta iyo madaxweynaha Puntland. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Koonfur Afrika oo sheegtay inay ku guuleysteen sidii ay dalka Soomaaliya dib ugu celin lahaayeen 40 ruux oo Soomaali ah oo iyagu codsaday inay dalka ku laabtaan. Iyo maamulka Ximan iyo Xeeb oo ka hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday islamarkaana ka soconayo qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haddii Allaha awoodala uu qadaro goordhow ayaa daawan doontaan warkii oo faahfaahsan, balse aynu ku horeyno qadaro adeega bulshada. Dhaqaatiir ajnabi ah oo u dhashay wadanka Syria iyo kuwa Soomaali ah ayaa lagu soo waramaya in kooxaha hubaysan ay ku dileen duleedka magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Dhaqaatiirtan oo isugu jirtay Soomaali iyo ajaanib ayaa lagu dilay agagaarka Siinka Dheer ee duleedka Muqdisho kadib markii dable ay hubaysan ay wadada u galeen xilli ay kusii jeedeen isbitaal lagu magacaabo Fiqi Hosbitaal oo ku yaala isla deegaankaasi. Dhaqaatiirta geeriyootay ayaa saddex ka mid a waxay kasoo jeedaan dalka Syria, halka dhakhtarka kale oo lagu magacaabo Cabdikariin Maxamed Jiro uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaana weerarka lagu qaarajiyay dhaqaatiirtan oo sidoo kale uu dhaawac kasoo gaaray dhakhtar u dhashay isla dalkaasi Syria iyana ku geeriyooday darawalkii gaarigii ay dhaqaatiirtu saarnaayeen iyo mid ka mid a ilaaladooda. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Fiqi oo ah maamulaha isbitalka ay ka howlgalayeen dhaqaatiirta la laayay ayaa warbaahinta uga warbixiyay sida ay wax u dhaceen iyo haddii ay jiraan cid ay ku tuhmayaan dilka dhaqaatiirtaasi.
Maantay saacaddu markay ahayd 3dii ama 9kii subaxnimo ayaa dhakhaatiir ka soo howlgeli jirtay Fiqi Hosbitaal oo Siinka Dheer agtiisa ayay waxaa loo galay jidka, niman hubaysan u galeen. Waxay sameeyeen dhakhaatiirta waxay ka koobnaayeen 4 nin oo ah Suuriya iyo dhakhtar Soomaali ah. Shantaa dhakhtar bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dhakhaatiir Suuriya u dhalatay oo dagaalkii ka dhacay Suuriya ka soo cararay oo u soo cararay waddankeenna Soomaaliya oo waddan muslin ah. Niman aad ay muslimiin bay ahaayeen kulligood oo sunni ah. Muddo 2 bilooda ayay isbitaalka ka shaqogeli jireen. Maalin laba ma imaan jirin, maalin dhaafay imaan jireen. Markay siinka ka soo waxeen isbitaalka ay soo gaarin ayaa meel dhexa loo galay rag hubaysan oo baabuur wata. Baabuurkay baabuur ka horgooyeen, rasaas bay hal mar ku fureen. Saddex waa geeriyootay. Mid wuxuu ahaa gynecologa iyo mid orthopediga iyo mid gyno obstetric ah iyo dhakhtarkii Soomaaliga ahaa, darawalkii waday iyo nin staafka ka mid ahaa. Lixdaas qof baa ku geeriyootay, 3 Soomaali ah iyo 3 Suuriya ah. Hal nin ayaa ka badbaaday oo dhaawaca asagana ah dhakhaatiirtii Suuriya oo ENT ah. Wax hadda annaka nala soo hadlo oo yiri maaragtay nimankaas ma imaan karaan ama saas weeyaan ma jirin. Marka waxaan filahayaa ina uun koox ku tashatay waddankan inay cuuryaamiyaan oo maaragtay aysa waxba madaxa kala kicin bay iila egtaa aniga ra'yigayga.
Muddooyinka dambe ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya ugaarsiga dhaqaatiirta iyo ajaanibta baraayaasha ka ah jaamacadaha Muqdisho, waxaana falkii maanta lagu qaarajiyay dhaqaatiirtan cambaareeyey dhaqaatiirta ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada, gaar ahaan jaamacadda Banaadir oo ay barayaal ka ahaayeen qaar ka mid a dhaqaatiirtii la laayay. Mana jirto cid sheegatay weerarka lagu qaarajiyay dhaqaatiirtaasi. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku baaqeen in dib u heshiisiin dhaba loo sameeyo Beelaha Soomaaliyeed si loo soo abjaro dagaalada ka soconayo qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Jaraa'id oo ay warbaahinta si wadajira ugu qabteen Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Dayib oo ah gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta baarlamaanka Soomaaliya iyo Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Xuseen, gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha baarlamanka, ayaa waxa ay kaga hadleen dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qaar ka mid a gobolada dalka ee khasaaraha fara badan ee nafeed geystay. Waxa ayna ugu baaqeen in dagaaladaasi la joojiyo, islamarkaana dib u heshiisiin dhaba loo qabto guud ahaan beelaha Soomaaliyeed.
Waxaan odhan lahaa arrintaas in inta hadda na fiirsanaysa iyo intana maqlaysaba arrinkaas aada iyo aada in looga taxadaro. Aad baan uga xunnahay dagaalada kasoo cusboonaaday Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, iyo waa mukul qabiil ayaa ay haddaad dhinac u fiirisa lahaanaysaayo dadka dirirahaya kan iyo kan qabiillay kasoo jeedeen, laakiin wax qabiiladu go-aansadeen ama qabiilla ku dirirsan yihiin ma aha. Kooska meesha dhibka ka jira ayaa la rabaa in la wajaho, la ogaado yaa gardaran, xaggee baa wuxuu ka socdaa, xaggee ka socdaan, yaa gardaran, yaa beertiis la haystaa, yaa la haystaa dhulkiisa, yaa la haystaa gurigiisii. Intaas marka la ogaado, haddii hab dowladeed wax looga qaban karana waa looga qabanaya, oo dowladda haddii loo sheego hadda Xamarba qofkii gurigiisa laga haystaa maxkamaddu tagaa waana looga saaraa. Markana waa sidoo kale haddii qof soo dacwoodo yidhaah kaasaa guri iga haysta, qofkaasaa iga boobay beer, waa la imaanayaa, dowladdu intii tabarteedu la eg tahay waxbay ka qabanaysaa. Laakiin haddii aan marka dacwada noocaasa meesha laga oogi lahaa ay noqoto in gacan la adeegsado, dad la dilo ama la yidhaahdo kuwaasi waa ree hebele meesha ma imaan karaan, fidnadun bay sii kordhinaysaa.
Xukuumadda dib u heshiisiin bay samaysay, laakiin run ahaantii ma ay fiirin meeshuu cudurka ka yimid. Haddii dib loo heshiiye dagaalka ma soo noqdeen. Waxaa jirta inaan dib loo heshiin oo heshiisiin dhab ah ee hore u dhicin. Dagaalkan wuxuu kusoo noqnoqonayaa cudurka meeshuu ka yimid lama abaarin. Waxaan ka naga luntay aan aqooneyn habkii dhaqankii Soomaaliya loo dhaqmi jirna waa laga tegey, tii dowladnimadana lama yaqaan. Marka waxaa ii muuqdo dagaaladan soo noqnoqonayo in la qabiileeyo. Ma horta Soomaali qabiil way isu dishay ilaa 91-dii bay qabiil ku dagaalamaysay. Faa'iidadu dhalay qabiilkiina waa la arkay. Dadka waxay ka dhaxleen dhibaato in la qaxo. Soomaali way is dhaleen, walaalo wey, ilmo abti wey, ilmo eedo wey. Maanta uma baahno in la kala xuduud la kala yeesho, laakiin waxaa xuduudda keentay iyo dhibaatada keentay kalsooni daraa ka timid. Laga rabay xukuumadda jirtana inay kalsooniga abuurto. Marka xukuumadda laftigeeda way ka gaabisay inay kalsooni ummadda siiso. Siduu walaalkii Cabdullaahi u yiri, waxa weeye hadday xukuumad gasha meelna waxaa leeyahay qabiil baa galay oo dagaalka la leeyahay, haddii laga waayana dhibaato kale abuurtay.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo ka mid ah isimada Puntland oo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa uu sheegay in uu ka qayb qaadan doono xalinta khilaafaadka u dhexeeya murashaxiinta iyo madaxweyne Faroole. Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Islaan Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Faarax oo ka mid ah isimada Puntland ayaa meel qiyaastii ka xigta 15 kilomitir dhinaca koonfureed ee magaalada Garowe waxaa kaga hortagay si ay usoo dhaweeyaan qaar ka mid a musharaxiinta ku sugan Garowe, maamulka gobolka iyo kan degmada, dadweyne tiro badan. Islaamka ayaa markii uu soo gaaray goobta ay ku sugnaayeen dadka usoo banaanbaxay soo dhaweyntiisa mid mid u gacan qaaday. Intaasi kadib islaamka waxaa loo soo galbiyey aqalkii uu ka degi lahaa magaalada Garowe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen musharaxiin kale. Islaamkuna uu kula hadlay warbaahinta. Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi oo ka mid ahaa dadkii ka hortagay islaamka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan imaatinka islaamka ee Garowe, oo uu sheegay inuu kusoo beegmay xilli baahin weyn loo qabay marka loo eego xaalada Puntland.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaanu kusoo dhaweyno caasimadda Garowe Islaan Bashiir Islaan Cabdulle. Islaan, waxaa timid magaaladaadii, bulshaduna way kusoo dhaweysay, waananu ku sugaynay oo xilli baahi badan loo qabo dadka waxgaradka iyo simada haddii Rabbi idmo ayaad ku soo aaday.
Waxaan rajaynaynaa inaad doorkaaga iyo kaalinta aad leeda ka qaadan doonto ilaa idankiis.
Islaam Bashiir Islaan Cabdulle Islaam Faarax oo dhinaciisa isaguna ka mahad celiyey soo dhoweyntan loo sameeyey ayaa sheegay in loo baahan yahay midnimada, jiritaanka iyo amniga inay ka wada shaqeeyaan siyaasiyiinta iyo shacabka Puntland, islamarkaasna ay tahay midda uu u yimi inuu gacan ka geysto xaaladda xilligan ka jirta Puntland.
Mahadda labaad waxaan u soo jeedinayaa in alaale iyo intii safarkan aan ku soo gaaray magaalo madaxda Puntland Garowe igu soo dhoweysay oo meelo fogfog iga hor timid, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Intaas ka bacdi waxaan ku darayaa oo aan u soo jeedinayaa shacabka Puntland nooc kastoo ay yihiin, in xil haysa iyo in aan hayn iyo in hadda doonaysa inay tartanto iyo in kaleba, midnimada iyo wadajirka iyo amniga dalka in laga wada shaqeeyo iyadaa ina anfacaysa, iyadaa ina ku wada filan, iyadaa mas'uuliyad ina ka wada saaran tahay. Aniguna intaasaan u imid inaan xoojiyo haddii Ilaahay idmo, oo wakhtigayga iyo awooddayda aan wax ka geliyo haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa inaynu ka wada shaqayno si marxaladaha ayna ku soo aadan aynu si fudud uga gudubno haddii Ilaahay idmo.
Socdaalka Islaam Bashiir Islaan Cabdulle ayaa kusoo beegmaya xilli ay deegaanada Puntland ka jirto xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa musharaxiinta iyo madaxweynaha talada haya, islamarkaana ay musharaxiintu codsadeen in ay soo dhexgalaan isimada iyo waxgaradka Puntland xaaladooda. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay markii ugu horeysay ee ka hadleen dagaalada ka soconayo qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, sida uu warkan Cadaado inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Axmed Cali Shino.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kediye Baarleex oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada maamulka Ximan iyo Xeeb waxa uu baaqyo kala duwan ugu soo jeediyey beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolada colaadaha sokeeye ay ka taagan yihiin. Cabdulaahi Cali Maxamed Kediye Baarleex, madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa gobolada colaaduhu ay ka taagan yihiin beelaha walaalaha ah ee wadadega waxa ugu baaqay inay joojiyaan xabadda oo ay wax waliba wadahadal ku xaliyaan. Sidoo kalena waxa uu baaq u soo jeediyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ugu baaqay inaysan warbaahinta ka horin dagaalada sokeeye, sidoo kalena ay ka feejignaadaan dhibaatada ka dhalan karta dagaalka sokeeye.
Nabadeed u dirna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, khaasatan ummadda walaalaheena oo degan Shabeellooyinka iyo Hiiraan oo ay maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyada lasoo dhaafay xoogaa wax yar oo shaqaaqa ka jireen. Waxaan ugu dhambaalkaas nabadeed ka dhigaynaa in ummadda walaalaha ay dib u xasuustaan dhibaatooyinkii ka dhacay arliga Soomaaliya laga soo bilaabo sagaashameeyadii iyo weliba wixii ka horreeyey iyo duruufihii lasoo maray. Maanta waxaan Soomaaliya macquul ka ahayn in dib loogu noqdo wixii soo dhacay iyo dhibaatooyinkii lasoo arkay. Khaasatan waxaan rabaa dadka siyaasiyiinta ah ee maalin walba ka hadlaaya dhinacyada kala duwan ee adduunka, ee dhinacna criticize garaynaya, dhinacna leh waa laga gardanaya, dhinacna garay leeyihiin. Soomaaliya meel walba ay joogto dhibaataa soo martay, dhibaatooyinkaas ayadoo aan la dhihin qoladaasaa maanta leh, si degan ha loo fadhiisto, ha la xalliyo. Haddii aan la xallin karin, siyaasiyiinta waxaan mar walba ka codsanaynaa inay mar walba ka digtoonaadaan waxa ay samaynayaan inay dab Soomaaliya dhexdeeda hurin karaan. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta oo idaacadaha intay tagaan maalin walba guruubaa si loo xasuuqay iyo guruub kalaa meesha kusoo duulay iyo guruubyo kalaa booskii dhulkii beerihii laga dhacay iyo dadka noocaas u hadlaaya inay aada uga digtoonaadaan waxa la isku hurinayo waa ummad Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ka dalbaday inay farageliso dagaalada sokeeye ee ka taagan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Marka dowladda federaalka waxaan toos ayadana uga codsanaynaa inay dhex gasho oo aysan wejiga ka leexsan. Arrintan waa arrin dowladda Soomaaliyeed u taala, especially madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Marka ayagana waxaan leenahay waxaan mar walba la rabaa in qofka roolka uu ku leeyahay arrinta maanta socotaa inay ka qayb qaadato, waxna ka qabato. Haddii arrimahan sida ay hadda ku socdaan maalmo iyo isbuucyo kale loo sii sugo, waxay dhalin karaan dhibaatooyin muddo dheer qaata sidii loo xalin lahaa. Marka hadda inta ay fudud yihiin in laga qayb qaato, qof walba oo ka qayb qaadan kara si dhibkaas uu wax uga xalliyo. Marka xalka wuxuu ku jiraa oon walaalahayn mar walba ugu baaqaynaa, qoriga caaradiisa xal waa laga soo daalay, waa lagu xallin waayey, in lagu dayo wada noolaasho, nabadgelyo iyo in wax la wada qabsado.
Cabdifataax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Cadaado.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrikana waxa ay sheegtay in ay ku guulaysteen sidii dalka dib loogu celin lahaa ilaa 40 ruux oo Soomaali ah oo iyagu codsaday inay dalka dib ugu laabtaan. Maxamed Xasan Ibraahim Madka ayaa warkan Koonfur Afrika ka soo diray.
Dadkani dib ugu laabanaya dalkooda hooyo ayaa tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 40 ruux oo isugu jira qoysas iyo dhalinyaro, kuwa habeennimadii xalay ahayd ka dhoofay gagada diyuuradaha ee Ortambo ee magaalada Johannesburg. Waxaana horey usii sagootiyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah dadkii ka dhoofayay garoonka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay si aada ugu faraxsan yihiin in dalkooda hooyo ay dib ugu laabtaan, waxayna kula taliyeen Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika ayaguna inay ku dadaalaan sidii dalkooda hooyo ay dib ugu soo laaban lahaayeen kana shaqayn lahaayeen horumarka dalkooda. Qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika ahnaasi ayaa xilka safiirnimo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xilligani ay si aada ugu faraxsan yihiin in Soomaalidu ay garteen inay dalkooda hooyo dib ugu laabtaan si ay ugu qayb qaataan horumarka dalkooda. Wuxuuna sheegay in dadkani ayagoon la qasbayn iminka ay doorteen in dalkooda hooyo ay dib ugu laabtaan.
Sidii caadiga ahaydba, shaqada ay safaaraddu u hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee South Africa weli waxay u socotaa sideedii, iyo weliba anagoo dardar gelinay. Waxa ugu wanaagsan oo aan aragno waa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku qancay inay ku laabtaan dalkoodii, ayadoo aan cidu qasbaynin, ayadoo aan cidu lacag ku siinaynin, ayadoo aysan ahayn project cidu lacag gooni ku qaadato. Waa arrin hidadiilo abuureysa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkoodii raba inay inta tagaan geeyaan aqoonta ganacsi, midda dowladnimo, nidaamka kala dambeynta ay ka barteen halkan. Waa arrin aada iyo aada loogu farxo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu waddankeena noo hagaago, ayaguna ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, annaguna wixii aan ku saacidi karno ee kama dowlad ahaan iyo ka safaarad ahaan inaan har iyo hameen u taagannahay. Waana ugu hambalyeynaynaa dowladda inay abuurtay kalsooni dadka ay dib ugu yeerto, ay ugu soo laabtaan. Ummadda Soomaaliyeedna meel walbay joogaan waxaan ka codsanaynaa oon ku gubaabinaynaa inay ogaadaan in mustaqbalka dalkooda uu gacmahooda ku jiro, ayna horumarka hadda muuqda iyo rajadaas kor usii qaadaan.
Mana ahan markii ugu horreysay safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika ay ku guulaysato inay dalkooda hooyo ay dib ugu celiso Soomaali doonaya inay dalkooda dib ay ugu laabtaan, xilli dhibaatooyinka loo geysanayo Soomaalida ku nool dalkani Koonfur Afrika ay sii kordhayso. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Koonfur Afrika.
Murashaxa Cabdulaahi Daahir Afqurac oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland oo dhowaan gaaray magaalada Garowe ayaa waxa uu ballan qaaday in haddii uu xilka madaxtinimo ku guuleysto uu wax ka qaban doono, nabad waartana ka dhalin doono gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana uu soo abjari doono khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan inoo soo diray.
Musharax Cabdulaahi Daahir Maxamuud Afqurac oo dhowaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya kaga dhawaaqay inuu taagan yahay xilka madaxtinimada Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu Puntland ku hago haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland. Waxaana uu tilmaamay in uu dhisi doono xukuumad taya leh, barnaamijyo horumarineedna ka samayn doono deegaanada laamiga ka durugsan. Musharax Cabdulaahi Daahir Afqurac ayaa sheegay haddii loo doorto madaxweynaha Puntland inuu si nabada ku xallin doono khilaafka Puntland iyo Somaliland ee ku salaysan gobolada iyo xuduudaha ay isku hayaan.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka taataabto waxyaabaha igu kalifaya inaan doonto madaxweynenimada. Sidaa la socotaan, Puntland 15 sano ka hor ayaa la sameeyey. Ujeedooyinka loo dhisay waxay ahayd in ay dadka dega gobolladii ay ka koobnayd inay isu soo ururiso, kabacdina halkaa ay uga sii gudubto Soomaali raadis. Nasiib darra waxaad moodaa taa hadda in laga gaabiyey, siyaasad fadhiida oo aan hore socod lahayn inay ku habsatay Puntland. Waxaa taa u daliila oo ka mid ah waxa weeyaan Puntland waxay jaar yihiin maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland iyo Puntland waxaa u dhexeeya gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo labaduba ay ku sheegtaan. Labada gobol midna ma noqon mid la yimaada. Waad ogtihiin, waa la soconnaa, in badan baa dagaallo iyo ay wax ka dhacdhaceen.
Colaad baa ilaa iyo 35-kaa sannadood halkaa ka taagan. Waxay u baahan tahay in lasoo aftiro, waxay u baahan tahay in nabad laga dhaliyo meeshaas oo ay nabad ka dhalato. Aniga qorshahaygu waxa weeye xukuumad taya leh oo kooban oo maxay tahay madax bannaan. Waxa weeye haddii jeer xukunka waxa weeyaan xukunku inuu meel ku ururo ma fiicna, hal qof gacantiisa.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Shirkad cusub oo leh maraakiibta konteenarada xambaara oo magaceeda loo soo gaabiyo MSC ayaa markii ugu horeysay waxaa maraakiibteeda oo konteenaro siday ay kusoo xirteen dekeda Berbera, waxaana maamulka dekedaasi uu ka warbixiyey maraakiibta kusoo xirtay. Wariye Maxamed Cabdulaahi soo fariiste ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkadan oo ka mid ah shirkadaha konteenarada oo magaceeda loo soo gaabiyey MSC ayaa maanta markabkeedii u horreeyey oo sida shixnado konteenara ah oo ay ku jiraan badeecado ay leeyihiin ganacsatada Somaliland ku soo xidhay dekedda Berbera. Waxaana faahfaahin ka bixiyey shirkadan iyo adeegeeda shaqo mas-uul sare oo ku hadlayay magaca shirkadaasi.
Annagoo maanta xaggan kusoo dhaweynay markabka Agata MSC, markabkaas oo ah markab aad u weyn, maanta dekedda Berbera kusoo xidhay markii ugu horreeyey. Aanan doonayno inuu joogto aan ka dhigno markabkaasoo noqon doona inuu yimaado bishiiba 3 jeer aan ku wadno. Markabkaas oo ma garanaysaa aan doonayno ma garanaysaa inuu ka qayb qaato koritaanka dekedda. Waxaan doonayaa inaan aada uga mahad celiyo dekedda iyo shaqaalaheeda oo ugu horreeyo maareeyaha dekedda, ku-xigeenkiisa iyo dhammaan shaqaalaha kaloo dhan oo ma garanaysaa shaqo aan yarayn nala qabtay intii aan ma garanaysaa hawshan soo wadnay. Hawshan waxay nagu qaadatay muddo aada u dheer wadisteedu. Intaana waxaa naga caawiyey dekedda shaqaalaheeda.
So we are coming from Aden, and definitely we are not expecting so warm welcome, and really pleasure to meet all of you here. Thank you for all of the things, and I hope this kind of ports and relationship will be improved within MSC company and with us, and we do our best to maintain our relationship further and good going.
Dhinaca dekedda Berbera oo iyaguna soo dhoweeyey shirkadan cusub ee adeega konteenarada soo kordhisay ayaa waxa uu hadlay harbor masterka dekedda Berbera, Aadan Xuseen Cilmi, Aadan David.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa markabka MS container ship oo ah markii ugu horreysay inoogu yimaado Somaliland. Waxaynu ogsoonahay saddex markab oo ka horreeyey inay jiraan, kanna uu kii afraad yahay. Waxaynu si wanaagsan uga shaqayn doonaa sidaynu ula shaqayn jirnay kuwa hore. Dekedeenood muddo inay container isu bedelayso. Waxaynu rajaynaynaa inay kuwani qaar ka sii badan yimaadaan.
Shirkadan shaqadeeda hadda uun ka bilowday dekedda Berbera ayaa ka mid noqon doonta shirkadaha xidhiidhka shaqo la yeelan doona dekedda Berbera, iyadoo inta badan ay ganacsatada Somaliland imika ku keenaan badeecadahooda konteenaro. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ee ka shaqeeya arrimaha qaxootiga iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxaa magaalada Boosaaso ay ku qabteen munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalinta qaxootiga adduunka. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa magaalada Boosaaso inooga soo diray faahfaahin umuurtaasi ku saabsan.
Xuska maalinta muhaajiriinta adduunka oo ku beegan 18-ka bisha Disembar ayaa lagu qabtay Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin hay-ada ka shaqeeya arrimaha muhaajiriinta sida IOM, UNHCR iyo xafiiska MRC ee qaabilsan la socoshada dadka muhaajiriinta ee Puntland. Kulankan waxaa si wada jira hadal looga soo jeediyey Maxamuud Sheekh oo ah guddoomiyaha xafiiska MRC ee la socoshada dadka muhaajiriinta, Isaak Munya oo ka socda hay-adda IOM, Emmanuel oo ka socda hay-adda UNHCR.
Waa Migration Response Center ama xarunta waxtarka ama uqareemidda muhaajiriinta. Waa had maxalli ah oo semi governmental, si dowladda iyo mataqaa si madax bannaan labadaba u shaqaysa, dowladdana wakiil ka ah. Annaga mandatekayaga ama waajibaadka iyo waxqabad wuxuu kusoo kooban yahay waxaan dhaho inaan diiwaan gelino muhaajiriinta soo gasha Puntland intay noo saamaxdo awooddu, inaan u gudbino ama referralka waxa la dhaho in dadka baahan meesha ku habboon.
Migration is not a crime. And it is for this reason that IOM came to Puntland to support the capacities of the government of Puntland in order to promote humane, orderly, and legal migration.
Waxay IOM halkan u imaatay inay xoojiso awoodda dowladda Puntland. Ay mar walba IOM waxay diyaar u tahay inay la dirirto Oo kana soo horjeensato arrinta socdaalka sharci darrada ah.
Why do these people move and who forces them to move? We have people moving from all over Europe, Africa, Asia, America. People are moving on daily basis. Why? Because of economic reasons. Because we have now, the universities has produced many graduates, many graduates, many skilled personnel who cannot get work in their countries.
Cawad Xuseen Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, Cabdinuur Gallayr oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Boosaaso iyo Cabdixakiim Baajuun oo ka socday ururka xuquuqlisaanka Puntland ayaa docdooda hadalla ku biiriyey xuska maalinta muhaajiriinta adduunka.
Marka dadka walaalaheenna ee ka yimid gobollada Soomaaliya iyo Etoobiya ee maantay mataqaana halka jooga, waxaan kula talinaynaa inay ka shaqaystaan dalkooda si wanaagsan oo nabada oo fiican u joogaanin, iyaga oo mataqaanaa haddaa kuwa gudaha ku barakacay ee kaga sadroon yihiin oo guryo loo dhisay oo la dejiyey.
Dhibaatada ugu weyn haysta waxa weeye dhinaca socdaalka dhibka haysta. Markay iskaga gudbayaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, tacaddi weyn baa ka jira, oo waxa weeye xataa waxaan haynaa xog ah inaan gaarigii qaada xitaa ganax la saarayo, maadaama aynu maanta nidhi immigration is not criminal, dadkaas baanka ha laga qaado.
Runtii degmadu iyo dadka shacabka magaalada degan oo Boosaaso waxay gacan furan u sameeyaan dadkaasi si ay shaqooyin u siin lahaayeen, si aan midab kala sooc loogu suubin. Dadaalkaasna waxaa iska leh shacabka ku nool degmada Boosaaso.
Kulanka waxaa baaq loogu diray guud ahaan muhaajiriinta u kala safra qaaradaha inay ka digtoonaadaan wax kastoo khatar naftooda gelin kara. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Shirkadda qaabilsan korontada magaalada Berbera ayaa waxa ay samaysay fidinta korontada dowladda oo ay gaarsiisay madaarka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Weriye Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Maamulka warshadda laydhka Berbera oo baryahanba ku howlanaa fidinta laydhka oo ay gaadhsiin lahaayeen guud ahaan magaalada Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray amaba furay leydhkii dowladda oo ay gaadhsiiyeen madaarka ay diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Berbera, kaasoo masaafo 11 kilomitir ah u jira magaalada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay furitaankii xafladdaasi lagu furaayey leydhkaasi wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Waxaana ka warbixiyey hawshaasi maareeyaha wakaaladda korontada Berbera, Cabdilaahi Ducaale Cajab.
Waxaynu halkan isugu nimi maanta waa xaflad, xafladdaas oo ah furitaanka laynka laydhka ee taga airportka. Haddaan dub ugu yaro noqdo laynka, waxaa la bilaabay sanadkii hore, waxaanu dhammaaday sanadkan bishii July. Laynkaas waxa weeyaan waa 11 kilomitir, 3 ka mida, 3 kilomitiroo ka mid ah wakaaladda ayaa samaysay, inkastoo xadhiggana laga caawiyey. Wixii kale ayaanu qabannay. 8da kilomitirna waxaa hirgelisay NGO la yidhaahdo Adams Smith International, waxaana fangareeyey dowladda Ingiriiska. Waxa weeye laydhku wuu iska howlo badan yahay. Markaa maqashaan waxaa la sameeyey line, wuxuu leeyahay howlo badan buu leeyahay, oo marka biruna aynu eegno ama aynu kaabada eegno, waxa hoos imanaya waxyaabo badan oo aan qofka aan dee laydhka ka shaqeyno aad u fahmi karayn.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan maanta aada ugu faraxsannahay dhammaystirka laynka high tensionka ee warshadda ama wakaaladda xoog korontada ee Berberi ay ka shido maanta magaalada gudaheeda madaarkii caasimadda Berbera ee gobolka Saaxil, oo runtii ah wax aada u qiimo badan in warshaddii leydhku ay madaarkii Berbera ay halkaa ka shido, iyadoo awood ay u leedahay warshadda leydhka ee Berbera inay shido haamaha, inay shido dekedda, inay shido gebi ahaanba baahida dadweynaha ee degmada. Iyadana waxay u noqonaysaa horumar, dadkana waxay u noqonaysaa wax u soo kordhay oo u wanaagsan, oo xaafad dhan baa ka abuurmaysa leynkaa la jiiday. Markaa runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Munaasabad ka dhacday gobolka Soolna waxaa guddoomiyaha gobolka Sool uu xilalka ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay dhowaan usoo magacowday gobolka Sool. Cabdikariin Olol ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadweyne aad u fara badan iyo bahda caafimaadka, aqoon-yahano iyo maamulka gobolka iyo kan degmada, iyadoo halkaasina xilalka loogu kala wareejinayo isuduwaha cusub iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cusbitaalka caafimaadka gobolka Sool, iyadoo halkaasina uu kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka.
18-kii bishii 12aad waxaanu sameynaa xilwareejintii uu xilwareejin lahaa agaasimihii hore, waxaan u jeedaa isuduwihii hore caafimaad gobolka Sool, Dr. Muuse, oo ku wareejinayo isuduwaha cusub ee gobolka, Mr. Dr. Jirde. Waxaan leeyahay falid soo wareega, la kala wareega. Waxaana dhacaya xafladii saxaaxa ee uu kula wareegayay Mr. Jirde. Waa xil culus runtii. Caafimaadku hawl yar maaha, waa hawlaha ugu ballaaran ee bani'aadamka bulshada loo qabto hawsha caafimaadku. Arrimaha bulshada la sheegana waa saddex unba ka kooban yihiin. Marka la isku soo xooriyo, waxaa ugu muhiimsan caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada. Nasiib wanaag, maanta labada moosin ugu muhiimsan ee gobolka Sool u baahan yihiin waa caafimaadka iyo biyaha. Dowladda maanta jirtaana si hawshaa bal in badan baa la isku canaantay lagama dhaliyo, waxaa loo dhibay laba mas'uul oo ka soo tirsan gobolka Sool ka tirsan baa loo dhiibay.
Shaksi ahaan, Muuse ahaan, oo suduwii hore ah xeelka tirinaya, muddo dheer baa hadda ku sugnaa halka kan magaalada Laascaanood, maraan xil hayay iyo maraan haynba. Marka xilli waxaa jiray aan maamulama jirin oo laakiin dadku isxilqaan uun ciddii wax wadi karaysa ay ku wado baan soo maray.
Mid waxa weeye horta self help scheme inay reer Laascaanood ka bilaabanto oo isbitaalka waxaynu ka bedelayno inagu bilowno. Ta labaad waxa weeye inay diasporadii xabadda soo diraysay isbitaal u bedelno iyo dawo. Ta saddexaad, international iyo national organizationka inaynu keeno. Ta afraad, inaynu dowladda Somaliland weydiino inay run ka tahay inay caafimaadkeena rabaan iyo inaan rabin. Ya waxaa ugu horeeyeen kuwa masila gobolkeena ee ku jira dowladda Somaliland. Marka afartaa haddaynu helno, waxaan umalaya inaan wax ka bedeli karo.
Nolol Soomaaliya Channel, magaalada Laascaanood.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Awdal State Cabdirashiid Awnuur Xirsi, kadib markii dhowaan uu heshiis la saxiixday maamulka Somaliland. Cabdifataax Axmed ayaa warkan mar kale Boorama ka soo diray.
Deegaanada gobolka Awdal waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulkii Awdal State, Mudane Rashiid Ownuur Xirsi, kaasoo maalmihii ugu dambeeya ku sugnaa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, islamarkaana heshiisyo dhowr ah la saxiixday xukuumadda Somaliland, islamarkaana ka noqday mowqifkii hore uu aaminsanaa ee Soomaali weyn. Waxaa duleedka degmada Dila ee gobolka Awdal kaga hortagay wafdigan uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Awdal State, Mudane Rashiid Ownuur Xirsi, dadweyne aad u tiro badan oo wata sawirkiisa iyo calanka Somaliland, kuwaasoo ku soo dhoweeya gobolka Awdal. Markii uu soo gaaray degmada Dila waxaa loogu sameeyey xaflad aad loo soo agaasimay, waxaana ugu horeyn xafladan ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal ka soo jeeda, kuwaasoo muujiyey dareenkooda ku aadan imaanshiyaha Somaliland Mudane Rashiid Ownuur Xirsi.
Dadku damac waa leeyahay, damac waa la yimaadaa. Damaciisu hadduu meel maro waa meel meeshii aad handisteen Soomaaliya, haddaad handisteen markaad guntii aragteenna aad isaga soo noqoteen, aad baan idinku hambalyaynaynaa, gacmo furan baanan idinku soo dhaweynayna. Hawlo badan baad naga furateen, hantaaq baad naga yarayseen, hadal baad naga joojiseen, intaaba waan idinku mahadnaqanaa horta idinka.
Soo dhowaadaan leenahay, dalkiinnii baa timaadeen, dadkiinnii baa timaadeen. Wixii aad damacdeen iyo wixii aad danayseen, sahan wixii aad gasheen, sidii aanay ka tegayn inaad u timaadeenna waanu aragnaa.
Dowladdoodii bay u yimaadeen, aad iyo aad baan idin soo dhawaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland Mudane Xasan Daahir Dhimbiil iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxay hadallo u badan ammaanay u jeediyeen mas'uuliyiintan ka tirsanaa Awdal State ee xukuumadda Somaliland heshiiska la galay.
Rashiid Awnuur iyo wafdigiisa ee ku soo guryo noqday dalkoodii hooyo, dadkoodii ku soo noqday, qaatay mowqifkii dhabta ahaa ee Somaliland, runtii aad iyo aad baannu ku soo dhowaynaynaa oo aannu leenahay Halkaad wax meel kale wax u doonan lahayd, caws jiilaal waa lama huraane, halkaagaa ku hurane, halkaaga wax ka noqo.
In walaalaheen oo muddo badan lagu tumeeyey inay yihiin dad ka soo horjeeda ama aaminsan midnimada Soomaaliya, markay ogaadeen inaanay jirin waxa iyagu aaminsan yihiin xagga aanay ka jirin, inay ku soo noqdaan dalkoodii hooyo, aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa.
Madaxweynihii hore ee Awdal State Mudane Rashiid Ownuur Xirsi oo isaguna madashan dadweyne aada u tiro badan kula hadlay ayaa waxa uu muujiyey mowqifkiisa maanta halka uu taagan yahay.
Markaa sidaad wada ogsoon tihiin, annagu waxaan ka mid ahayn maamulkii Awdal State madaxdiisii. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta halkan oon ka caddaynayaa, wax badan baan soo marray dhul kala duwan. Mowqifkaygu Soomaali weyn buu ahaay oo aan la shaqaynaynay. Waxaannu garannay danta shacabka reer Awdal inay ku jirto danta Somalilan, taasaan garannay. Danta Somalilan, danta Somalilan aan diyaaru nahay in midnimada iyo horumarka Somalilan, sidaan horeba ugu sheegnay saxaafadda, aannu ka shaqayna iyadoo dhammaystiran.
Wafdigan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, wuxuuna Rashiid Ownuur Xirsi dadweynaha kula hadlay xarunta khayriyadda ee Boorama. Kadibna waxaa munaasabad qada sharaf ah loogu sameeyey magaaladan Boorama. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ayaa waxa uu ku saabsanaa barnaamijka aqoonta madaniga oo lagu talagalay in bulshada ay fahmaan waxyaabaha xaqa loogu leeyahay, sida ay ula shaqeynayaan dowladda iyo habka wanaagsan ee dimuqraadiyadda. Nuur Shire Cismaan oo ka tirsan hay-adda Kaalo ayaa sheegay inay ka qabanayaan barnaamijkan magaalooyinka iyo tuulooyinka si bulshada loo gaarsiiyo barnaamijka aqoonta madaniga.
Barnaamijkan waxa uu ka dhici doonaa meelo badan, degmooyin badan buu ka dhici doonaa, gobollo badan buu ka dhacay, ama gobollada oo maxaa la yidhaahdaa kabita caasimadaha gobolladuu ka dhici doonaa, degmooyin ka dhici doonaa, tuulooyinba ka dhici doonaa ilaahay idankiis. Marka waa barnaamij aada u ballaaran oo wacyigelina, barnaamij wacyigelinayo.
Ku-xigeenka madaxa barnaamijka aqoonta madaniga hay-adda Diakonia, Cabdisamed Maxamed Cali, ayaa ka hadlay waxyaabaha loogu talagalay mashruucani inuu qabto.
Diakonia waxay fulinaysaa mashruucan dhammaan Puntland. Waa mashruuc loogu talagalay dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda iyo nabadeynta. Forumkan oo ah kulanka dadweynaha waxaa looga hadli doonaa danaha ummadda kaga aadan muwaadinimadu, dowladnimadu, dimuqraadiyaddu iyo dowlad wanaagga.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamalaroor ayaa si rasmi ah u furay kulanka loogu hadlayo barnaamijka aqoonta madaniga.
Macnaha ballaaran ummadda u leeyahay waxa weeye, waxaa la isu keenayaa noocyadii kala duwanaa ee bulshada, odayaashii, dumarkii, aqoon-yahanadii, waxa weeye sifniga, culimaaudiinkii, nabadoonnadii, macnaha nooc kastaoo ka mida bulshada la isu keenayaa. Waxaana la isdhaafsanayaa markaa araah iyo afkaar kala duwan oo aanay suurtagal noqoteen inay isugu yimaadaan haddaan la isu keenin. Marka barnaamijkan wax badan buu xambaarsan yahay. Waxyaabaha xambaarsan waxaa ka mid ah sidii loo heli lahaa wax la yidhahdo good governance ama dowlad wanaag. Waxaa ka mid ah qofku xaqa uu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay. Muwaadinku hadduu yahay Soomaali, xuquuqdee buu leeyahay.
Barnaamijkan ayaa waxaa fulinaya hay-adda Kaalo oo ka mid ah hay-adaha sida weyn ugu howlgala deegaanada Puntland, waxaana dhaqaalaha bixisay sida uu usoo marsiisay hay-adda Diakonia. Waxaana la filayaa mashruucan inay ka faa'iidaystaan inta badan dadka ku nool deegaanada Puntland oo si weyn ay wax ugu fahmaan barnaamijka aqoonta madaniga. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Shirweyne looga hadlayay arrimaha nabadgelyada, faayadhowrka iyo ilaalinta xaalufka deegaanka iyo weliba sidii bulshadu ay uga qayb qaadan lahaayeen taageerada kaabayaasha dhaqaalaha ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Jeedali ee bariga degmada Ceerigaabo.
Waxaa warkan inoo soo diray wariyaha gobolka Sanaag Yuusuf Cabdi Xasan.
Shir 22 maalmo mid ka mid ah beelaha gobolka Sanaag uga socday deegaanka Jiidali oo qiyaastii 40 kilomitir jihada bariga kaga beegan magaalada Ceerigaabo, arrimaha nabadgelyada, fayadhowrka iyo ilaalinta xaalufka deegaankaas iyo weliba ka qayb qaadashada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayaa maanta halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Waxaana munaasabadan gunaanadkii shirkan oo lagu qabtay dugsiga sare ee Jiidali ayna ka soo qayb galeen badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas'uuliyiin kale iyo dhammaan qaybaha bulshada halkaas ku dhaqan. Ugu horreyn ka hadlay Jiif Caaqil Axmed Khayr.
Xafladda sidaa loo sheegay beel baa dhigtay la yidhaahdo Barrigaye, waxayna ka shireen danahooda. Waxay ku baaqayaan nabadgelyada dhuwo iyo dheeriba inay ummadda kula dhaqmaan, inuu reerku ku dhaqmayo sharciga islaamka, in arrimaha bulshada si fiican loogu dhaqmayo, dhuxusha oo aan laga shidayn inta ay degaanka ku leeyihiin, waddada Burco iyo isku xidhiidhiya iyo Ceerigaabo iyana waxay ka qaadanayaan qayb libaax. Intaa waxaa raaca waddada Jiidaliyeed oo iyana laga qabanayo wax.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay ganacsade Siciid Barre Qoorwaa, ahna guddoomiyaha ku-xigeenka guddida qaadhaan ururinta waddada Ceerigaabo, iyo Maxamuud Olol Jaamac oo ah taliyaha xabsiga Ceerigaabo.
Shirkan wuxuu socday muddo 22 casho ah, taasoo ay qabsatay beesha Barigaye, taasoo ay ummadda ku nool jiidda gobolka Sanaag oo dhan ay ugu baaqayaan nabadgelyo gudaha iyo dabaddaba. Waxay diyaar u yihiin inay qayb libaax ka qaataan waddada isku xidhaysa Ceerigaabo iyo Togdheer. Waxaa lagaga shaqaynayey oo loogu gundhigayey in beeshu ay ka gaadho horumar ballaadhan dhanka arrimaha bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, hagaajinta waddooyinka, horumarinta beeraha, wax ka qabashada biyaha, joojinta xaalufinta.
Anigu waxaan la hadlayaa qolada dibadda. Halkanaannu maanta joognaa waa sekondarigii Jiidali. Wuxuu ka kooban yahay form 1, form 2, form 3. Waxaa jooga lix macallin oo bilaa mushahara. Waxaannu rabnaa mushaharkoodii inaa naga soo bixisaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa dowladda Somaliland, wasaaradda waxbarashada, inay noogu darto liiska shaqaalaha waxbarashada. Cid kasta oo ka qayb qaadata sekondarigan taariikhdaa xusaysa.
Ugu dambayntiina waxaa munaasibadan soo gebagabeeyey ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaa la isku waafaqay in xoolahaana la ururiyo, waddadaa qayb libaax laga qaato, waddadaa Jiidaliyeed laftigeeda oo aad u kala goysa marka ay roobabku da'ana lala kaashado hay'adaha. Waxaanu ku rajo weynaa inaannu aad u tixgelinno wax kasta oo aanu u heli karro inaannu u tixgelinno.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Ururka samafalka Towfiiq ayaa waxaa magaalada Boorama uu ku soo bandhigay guri ay u dhisayeen qoys uu markaasi ka dhashay wiil 17 jir ah oo in muddo ah ku xanuunsanayay Boorama, islamarkaana laga baahiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Cabdifataax Axmed ayaa warkan Boorama ka soo diray.
Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala gobolka Awdal ayaa maanta waxay bulshada qaybaheeda kala duwan u soo bandhigeen halka uu marayo guri dhagax ah oo ay u dhisayaan qoys danyar ah kana dhashay wiil yar oo 17 jir ah oo muddo fara badan ku xanuunsanaya magaaladan Boorama, kaasoo lagu magacaabo Cabdisamed Axmed Indhanuur, islamarkaana horey aynu ugu baahinay TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Qaar ka mid ah muxsiniinta Soomaalida oo ka soo danqaday dhibaatada wiilkan yar haysata iyo qoyska uu ka dhashay ayaa waxay deeqo kala duwan oo lacageed soo gaarsiiyeen ururka samafalka ee Towfiiq, kaasoo qoyskan Boorama ugu dhisaya guri dhagax ah oo ay qoyskan ku hoydaan, maadaama ay horey u geli jireen guri cooshad ah islamarkaana aan ka difaaci karayn qabowga iyo roobka da'aya. Mas'uuliyiintan ka tirsan ururka samafalka Towfiiq ayaa waxay ka hadleen halka uu dhismaha gurigan uu marayo, iyagoo baaq u diray muxsiniinta Soomaalida ah.
Maalintii aan bilaabeynay halkan dhagaxdhigeedii waxaanu haysanay $1,900. Lacagahaasoo meelihii ay ka kala yimaadeen iyo ciddii u sadaqootayba aynu sheegnay, Ilaahayna abaalkooda ha ka siiye. $1,900 waxaanu ku bilownay maqsinkan aan maanta dhex joogno.
Inuu qabyo yahayna waa la wada arkayaa. 1900 halkaasay la joojiyeen haddii aanu nahay ururka Tawfiiq. Cabdisamed alxamdulilah horta dhaxanta wuu kaga soo xeroonayaa qabyo kastuu yahay, laakiin waxa ugu weyna meesha yaalla waxa weeya in gurigii la qabyo tiro iyo in reerkii faamiligii oo dhan buulkii ay gelayeen sidaad horeyba usoo aragteen aan duminay oo meel kale ay galaan ayna jirin. Maqsinkan wuxuu ka dhexayn doonaa in Cabdisamedna dhinac lagaga xidho isagoo qabya, reerkii oo dhanna ay soo dhex degaan.
Aqalkii mid waa naga qabyo, midna waa nagaas u hagoognay. Waxaan jecelnahay ummadda muxsiniinta ee jecel khayrka in ay usoo dhammaystiraan Cabdisamad Indhanuur. Waxaanad ogtihiin inay reerkii oo dhani jiifaan baraxa oo aan ka dumin, ay ka dumin kolkii aqalka loo dhisay oo ka daalay, aan ka duminay buurkii ay gelayeen. Waxaan aad iyo aad inkas dadka garanaya afka aan ku hadlayna meel kasta oo ay joogaan ee muslimiinta, maxay ahayde, waxaan ka codsanaynaa inay usoo dhammaystiraan walaalkaiyo Cabdisamed qolka iyo qolka labaad ee maxay ahayde qolaha reerka aan doonayna inaan kusoo xerayno.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka qayb galeen qaybinta deeq lacageed oo loogu talagalay qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan qayba ka mid a degmadaasi. Wariyaheenna Cumar Cali Sheekh Yuusuf ayaa warkan magaalada Jowhar ka soo diray.
Tan iyo markii ay sii lixaasadeen fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa waxaa soo badanaya dadka iyagu kasoo barakacaya fatahaadahaasi, islamarkaana soo gaaraya gudaha magaalada Jowhar. NGO-ga EFDO oo ka mid ah NGO-da ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa maanta deeq lacageed waxa uu gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka iyagu kusoo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle. Maamulka degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka qayb galay halka lagu guddoonsiinayay deeqdani lacageed dadka soo barakacay ee ku sugan xerooyinka ku yaala magaalada Jowhar. Axmed Cumar Warsame oo ka mid ah wakiiladii ka socday NGO-ga EFDO ayaa ugu baaqay hay-adaha caalamiga inay soo gargaaraan dadkan saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle.
Samafal badan oo meelo badan ka fulinayo, haddana maanta inuu ka howlgalo kana howl bilaabo oo u samafalo ayaan doonayaa gobolka, dadka dhibaatada ku gaarta gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaas ayaan u soo gaarnay. Haddana maanta in hay'adaha caalamka iyo kuwa samafalada oo idilba inay sidaan haddaan anagu u nimid oo kaleetood gurmud ula soo gaaraan waa codsanaynaa, adigoo ah guddoomiyihii degmadana.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar iyo guddoomiyaha maareynta masiibooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bahda saxaafadda la hadlay, iyagoona wadajir uga codsaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo NGO-yada, hay-adaha caalamiga inay samata bixiyaan dadkan dhibaatada adag ay ku haysata gudaha magaalada Jowhar.
Kusoo fataheen iyo colaadahana ay yacni dul taagan dadkaas oo kasoo qaxay tuulooyin aad u tiro badan, kuna soo qaxay qaar ka mid ah degmada Jowhar, deganna xerooyinka qaxootiga oo hadda horteenna fadhiya. Waxaan leeyahay, ii sheeg, Ilaahay sida hadda gudoomiyihii maaraynta masiibooyinka uu sheegay, Ilaahay masiibadaha naga dulqaada hadduu Ilaah yidhaahdo. If the organization waxaan leenahay, ii sheeg, intaanu inay ku filneen reer Jowhar waad u jeediin. 50 qoys ma ahan dadka hadda meesha deganaad soo aragteen. Doraad waxaa u timideen inaad soo samaysaan hooyada ama ururada inay si tartiib tartiib ah degmada Jowhar ku soo gaarayaan, in isbuucyadii hore Jowhar ay wax u qabanaysay oo keliya jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, in ay wax u qabanayeen, kaam ay u fureen, laakiin
Kuwii maanta oo ka gudba imtixaankan Ilaah naga dhigo. Aadaan uga xumaay xaadda ay istaagayso reer Jowhar maanta feel ku jiro ee kaalma ibni aadanima sugaayo, wax laga xumaado waayo, laakiin Ilaaha noo kasiye, Ilaahay noo soo afkay. Waxaan leeyahay ha lagu daydo gurmadkan oo sidaan oo kale ah.
Aniga waxaan ka soo qaxay tuulo la yidhaaha Jahaweyn oo u dhaxayso Gumbe iyo Baarey. Fatahaadda meeshay ka soo baxday. Aniga xoolahaygii lo aan qabay abaartee iiga la'atay, beeraan tabcaday, beertaydii biyihii aa iga qaada, badarkii anoo fiiqaayo oy meeltaaga ii saarantahay wariyayaala iigu yimid oo igu soo socday. Haddaan imiday waxaan soo codsaday wiilashaan reer Kalagooya, waxay isiiyeen meelaan dego, guri ijaara kama bixi karaan idhi, aqalihan isaga dhisdhaanoo daadsan markayga qaateen maalin hore. Hadda alxamdu shukr rabbilcaalamiin, gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu noogu talageliyay iyo hay-adihii noo yimidaba, magan Alla waa u duceyhaynaa.
Si kastaba ha haatee.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa gurmadyo bini'aadanimo oo si gaabisa ku socda waxay soo gaarayeen gudaha magaalada Jowhar, kuwaasi oo ka kala imaanaya qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo NGO-yada lookalka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayaa waxay isweydiinayaan kaalinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya kaga aadaneed wax u qabashada dadkan dhibaataysan ee kusoo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle. Cumar Cali Sheekh Yuusuf, Somali Channel, magaalada Jowhar.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Channel xilligan waa inaga inta warkeena warka xiga aanu dib ugu wada kulmi doono. Waa Cabduqaadir Koronto idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.